Qur-aanku waxa weeye dacwatun ilaa cibaadatihi waxdahu laa shariika lahu. Waa yeerid Ilaahay noogu yeerahayo keliga inaan caabudno, aan u shariig yeelin oo aan iska siibno oo ka baxno wa khalcu maa yucbadu min duunihi, wixii Ilahay isku la caabudahayna la siibo. Kaana waxa wey yiri tawxiid aliraadi adalabi wey yiri, waa tawxiidka iraadiga ahaayo bani aadamka la rabay ikhtiyaarkiisa inuu ku doorto oo Ilaahayna ka dalbahayo weye, oo markaa mushrikiin iyo muwaxidiin loo kala baxayay. Waima ama waxa weye yiri yani Qur-aanku amrun wa nahyun wey yiri, ama saas yeela iyo saas yeelina wey, daaca la isfarahayo iyo waxa weye waxyaaba la iska reebahayo wey. Taasna waxa weye yiri xuquuqdii tawxiidka wey yiri, iyo waxyaaba kamilahaya tawxiidka wey. Ama waxa weye buu yiri Qur-aanku khabar laga khabrayo sida Ilaahay u karaameeyey ahlu tawxiidkii macnaha, oo adduunkana siduu Ilahay ugu gargaari jiray, aakhirana sida Ilahay u karaameyn doono baa la sheegaya. Taasna waxa weye marka ehelkii tawxiidka abaalmarinta ay adduunka iyo aakhirada kuleeyihiin wey Qur-aanka ka hadlaya. Ama waxa weye Qur-aanku wuu yiri inuu ka waramayo ahlu shirkiga sida Ilaahay u galo, adduunka sida lagu halaago oo loo duleeyo, iyo sida aakhiro cadaab ugu waarahayaan. Taana waxa weye ciddii tawxiidka ka baxdaa cuquubadii marka asiibi lahayd wey. Saa darteed wuxuu yihi falqur'aanu kulluhu fi tawxiid buu yiri, Qur-aanka oo dhan ba tawxiid buu ka hadlaya, wa xuquuquhu xuquuqdii tawxiidkii buu ka hadlaya, fi tawxiidi wa xuquuqihi wa jazaa'ihi, wa fi shani shirki wa ahlihi wa jazaa'ihim buu yiri, iyo ehelka shirkiga shanigoodii iyo abaalmarinta Ilaahay subxaana watacaala u diyaariyey buu Qur-aanka dhan kusaabsan yahay buu yiri. Wa qowli llahi tacaala, Allah subxaana watacaala qowlkiisa oo wuxuu yihi Allah: wamaa khalaqtu uma abuurin aljina jinniga uma abuurin walinsa insiga ilaa liyacbuduuna inay caabudaan mooye. Labada waxaa la yidhahdaa marka aljina walinsi asaqleyn ba la yihahdaa, labada mukalifiin weeye Ilaahay subxaana watacaala waa kalifay. Waxayna uqaybsamayaan macnaha ashqiya iyo sucadaa bay uqaybsanayaan macnaha, kuwo janno Ilaahay gelahaya iyo kuwo la cadaabahaya bay uqaybsamayaan macnaha. Marka qaacida marka wujuudka oo bani aadamka inay tahay cibaadatullah oo bitawxiid lagu caabudo keliya inay tahay baa marka aayadda laga qaadanaya. Marka liyacbuduuni liyuwaxiduuni wey macnaa ilaa inay keligii macnaa caabudaan baa wey macnaa, sida Qur-aankana maarata uu faahfaahinayo. Oo marka mar walba Qur-aanka waxaa la israaciyaa macnaha Allah subxana watacala cibaadadiis la amrayo iyo shirkiga la reebayo. Wacbudullaha walaa tushrikuu bihi shay-an waqadaa rabuka anlaa tacbudu ilaa iyahu, sida aayadaha soo socda maarata lagu sheegayo. Macnaha cibaadada Ilahay u abuuray bani aadamka waxa weye cibaado aan shariik Ilahay loogu yeelay oo makhluuq kale aan markaa cibaadadii wax laga siinin. Alimaam Ibnu Taymiya wuxuu yihi alcibaadatu hiya taacat llahi. Cibaada mar waxaa weeye buu yihi Allah oo la ateeco biimtisaali ma amara Allahu calaa alsinati rusul, iyadoo markaa la fulinayo buu yihi wixii Allah ku amray carabyada nebiyada, macnaha ambiyada Ilaahay, bimacnaa shareeca in Ilahay lagu caabudo wey, oo ambiyada Ilaahay waxay keeneen in Allah lagu caabudo weye buu yihi macnaha cibaadada la iska rabo. Wuxuu kaloo yihi waxa weeye ismun jaamicun likuli ma yuxibuhu Allah wayardaahu min alaqwaali walacmaali daahirati walbaatina. Waa magac kulminaya buu yihi wax walbo Allah jecel yahay subxaanahu raallina ka yahay oo ah aqwaal hadallo lagu hadlayo ama acmaal muuqda iyo acmaal qarsoonba macna. Alimaam Qurtubina wuxuu yihi alcibaadatu waxa weye atadallul walkhuduuc buu yihi, waa dul isduleyn iyo waxa weeye hogaansamid. Wasumiyad wadaa'ifu sharci cala almukalifiin, cibaadaat waxaa loo yiri wadaaifta iyo awaamirta sharciga oo dadka macnaha lagu kalifay oo lagu waajibiyey oo Ilaahay amray waxaa cibaadad loogu magacaabay liannahum yaltazimuunaha wayafcaluunaha khaadiciina mutadaliliina lilah tacaala. Sababtaa waxay sameynayaan bu yiri iyagoo Allah keliya maanta ogaay. Aayaddu marka waxay ka hadlaysaa waa maxay gaayada bani aadamka loo abuuray. Waxaa oranaysaa marka waa cibaadat llahi subxaanahu oo Allah keliya la caabudo wey. Wa qawluhu iyo qowlkii Allah yihi subxaanahu walaqad bacathnaa, xaqiiqdii bacathnaa waxaan yacnaha dirnay oo kasoo saarnay ummad walba, waxaan kasoo bixinay oo bimacnaa aan u dirnay fii kulli ummatin ummad walba rasuulan rasuul baa macnaha laga soo bixiyey. Rasuulka fariinta wadana waxay ahayd an icbudullaha, Allah caabuda, wajtanibuu ka fogaada adaaquuta, daaquut ka fogaada macnaha. Marka waa isku macno macnaha Allah wuxuu ujeedada u abuuray bani aadamka waxay ahayd cibaadat llahi ila liyacbuduuni. Marka Qur-aanka waa isfasiraya macnaha ila liyacbuduuni, marka waxaa loo jeedaa cibaadadaas oo ah weliba ikhlaas oo aan cid kale loogu darayn.
Saa darteed ba waxaa la yidhi wajtanibu, ka fogaada, adaaquuta, daaquut ka fogaada. Daaquutku marka waxa weye waa kelmad waxaa la yidhi daaquut mushtaqun min aduqyaan, duqyaan bay ka timid, wahuwa mujaawasat alxaddi, waa xadkii la dhaafo. Sidaa daraaddeed marka inta xadka dhaaftay maadaama tiro badan yihiin, yaa culimadu marka aqwaashoodu waxyaaba badan bay sheegeen oo kala duwan. Amiir lmu'miniin Cumar bin Khadaab radi allahu canhu wuxuu yihi adaaquut ashaydaan wey yiri, waa shaydaan. Waa hadal saxiixa, shaydaanku waa daaquut. Mid walba oo dariiqiisa qaadana wuxuu noqonayaa shaydaan buu noqonaya. Shayaadiinul insi waljinni waa jiraan, ilahay baa sheegay. Mid walba oo lumay oo wax luminaya waa shaydaan. Marka daaquutku wuxuu yihi shaydaan wey. Wa qaala Jaabirna wuxuu yihi radi allahu canhu adaaquut waxa weye kuhaanun, waa niman buu yihi daaquutka la sheegayo oo kuhaan ah oo iska dhigayo inay qeybka og yihiin, oo kaana tanzil calayhim shayaadiin, shayaadiin baa kusoo degi jirtay bu. Marka waa loo xukun tegi jiray oo waa lagu kala bixi jiray. Waxay umalaynayaan cilmi badan inay leeyihiin oo qeybka garanayaan. Wax walba marka la isqabto oo lakala saari waayo, waxaa la oran jiray kaahinkii hebel ahaa ama kaahinkii banu fulan aan aadno ama kaahinadii reer hebel aan aadno bay oran jireen. Marka alimaam Ibnu Qayim baa marka wuxuu yiri oo hadal wanaagsan oo jaamica ka daaquut waxa weeye kullu ma tajaawaza bihi alcabdu xaddahu, wax walbo addoonka xadkiisii uu la dhaafo wey. Xadkiisii addoonnimada waxa weye bani aadamku waa addoon, waa wax macnaha baahan weeye, ilaahay u baahan subxaanahu, aan ka maarmi karin, keliga ma istaagi karo. Maalin walba wuxuu u baahan yahay hawadii maaragtay inuu neefsado ilaahay iska lahaa, biyihii maaragtay ilaahay subxaana watacaala iska lahaa inuu cabo u baahan yahay, dacaamkii ilaahay iska lahaa inuu cuno u baahan yahay, dhulka ilaahay lahaa inuu maro u baahan yahay. Waxa weye qoraxdii iyo kama maarmo wax walba oo ilaahay subxaana watacaala uu yani nicamkii ilaahay bu isagu maarata noloshiisa ku taagan tahay. Macnaha ma noolaan karo haddaan nicamkaa ilaahay siinin. Marka waa faqiir ilallahi wey, waa mid Allah u baahan. Macnaha xadkiisii marka sida ku habooneyd waxay ahayd marka inuu noqdo mid macnaha xishoonaya oo ilahay macnaha saa ugu nicmeeyey ka baqahaya, oo awaamirta marka ilaahay ilaalinaya inuu ahaado markaas isaga ku aadanayd. Macnaha sida marka bani aadam ku aadanayd oo abaartiisa ahayd oo mustaqiimka waxa weye inuu addoonnimada inta ictiraafo daacadeedii la yimaado. Macna hadda waa la yaqaan bani aadamku waa wax ku beeran oo fidra ah wey arrintaas, oo hadda qofka wax siiya iyo qofka wax u diiday isagoo wax u baahan uma silna. Qofka bani aadamka wuxuu jecel yahay markaa qofka wax siinayo inuu jecel yahay. Waa ka xishoodaan dadkii macnaha wax tara oo waktigaa baahnayd ninka soo gacan qabtay wax ku siiyey. Bani aadamka waxa weye waa ka xishoodaan oo aad bay maarata yani abaalkiisa u gartaan. Marka maadaama taaba marka ay fidro tahay, waxa weye sidee marka uga lumeen inay garan waayaan oo maarata Allah subxaana watacaala u nicmeeyey oo nicamkiisa ay ku nool yihiin oo dhulkii ay marahayeen iyo risqiga ay haysteen iyo biyahay ku noolaayeen oo iska lahaa, inay marka rabbigaa caabudi waayeen. Bani aadamku marka uu xadkiisii dhaafo oo isagoo saa addoon oo ilaahay u baahan oo waxa weye kibro oo amarka ilaahay ka baxo oo dadka ugu yeero isaga in la raaco, isaga laga amar qaato oo isaga wax ciqaabo oo markaa isagoo shareeco dejiyo, xadkiisii marka ka baxay wey maana daaquud buu noqday, duqyaan baa galay. Macnaha cabdi sideedaba waxaa la socota waa khuduuc iyo khunuuc baa la socda, macnaa inuu qofku jilco oo hoggaansan yahay, maadaama adigoo dhan ba maarata lagu leeyahay, lagu keenay oo lagu sanceeyey, haddana waxaad ku noosho dhan ba lagu siinayo oo afka lagu gurayo, adigo aan waxba maarata gaar u istaagi karin, naftaadana marka hore aadan mulkin oo adigu iska lahayn, waxa hadda ay ku taaganta ku nooshahayna adigu aadan iska lahayn, abaartaada waxay ahayd marka inaad addoon ahaatid wey. Markii taa la garan waayo oo addoonkii miskiinka ahaa kibro oo meeshii oran lahaa rabbi ha laga boqo oo inagoo dhan addoomaan nahay, rabbigaa ina irsaaqahaya oo risqigiisa ku nool nahay hala adeeco meesha oran lahaa, markuu yidhaha aniga waa in la adeeco, ninkii caasiyana waa dilahaya markuu yidhaha, ama dastuur sameeyo oo isaga markaa hawadiisii ah oo isaga danihiisii khaaska ahayd marka ugu fiirinahay, kaa marka waxa weye xadkiisii u dhaafay. Daaquudku marka wuxuu yihi kullu ma tajaawaza bihi alcabdu xaddahu min macbuudin, mid la caabudayo oo la baryahayo oo xoola loo qalahayo oo markaa lagu dawaafahayo macbuud ah, aw matbuucin, mid la raacsan yahay oo markaa meeshuu kuu diraba la yeelahayo, oo mutaacin ama la adeecsan yahay, oo isku dhow yihiin. Macnaha matbuuc mid la raacsan yahay oo aan la khilaafay iyo mid marka amarku yiraahdo la yeelayo hadduu noqdo daaquud buu noqonaya, isagoo markaa u fiirin amarka ilaahay. Wuxuu yihi fa daaquut kullu qawmin, daaquudka qoom walba daaquudkooda waxa weye man yataxaakamuuna ilayhi, waa kan ay uxukun tegayaan oo hayr allahi warasuulihi wey, Allah iyo rasuulkiisa aan ahayn buu yihi.
Cid walboo samaysata cid macnaha garta u kala saarta oo waxa weeye iyaga markaa shu-uuntoodii, nabadii iyo xeerkii iyo uga talisa, haddayba samaystaan ama guddi ha ku magacaabaan ama ogaasyaha ku magacaabaan ama waxay rabaan ha yidhahdaan, daaquud bay noqonayaan Ilahay agtii macnaha. Waa cidda ay uxukun tegahayaan ow amase yacbuduuna ay caabudahayaan min duuni illahi Allah sukey, oo yatabicuuna ama ay raacahayaan calaa gayri basiirati min Allah, iyagoo basiiro uga sugnayn markaa Ilahay xaggii ay ka haystaan macna. Aw ama yudiicuuna ay adeecahayaan fima laa yaclamuuna anahu daacatu lilah, waxayn garanayn inuu yahay wax alle lagu adeecay oo Ilahay kusoo fulay, waxayan garanayn bay ku adeecahayaan bi. Marka wuxuu yihi fa hadihi dawaaqiit alcaalam, dawaaqiidka caalamku dhan war kuwaas buu yidhi. Idaa ta'amaltahaa, haddaad maarata aada ugu fekertid, wata'amalta axwaal annaasi, axwaasha bani aadamkana iyo macahaa sida dawaaqiidka meesha ka joogaan aada fiirisid buu yidhi, ra'ayta waxaad arkaysaa aksarahum badankood acrada inuu ka jeensaday can cibaadati illahi tacaala, Allah caabudidiisii oo u jeensaday ilaa cibaadati daaquut, daaquut la caabudayo u jeensaday, wa can daacati inuu ka jeensaday rasuulillahi, rasuulka Allah sala allahu alay wasalam inuu ka tegey ilaa daacati daaquut, daaquudna adeecahayo oo mutaabacadkii oo la raacahayo inay ujeesadeen ayaa arkaysaa buu yiri. Marka arrintan ah Allah subxaana watacala oo keliya keliya oo la caabudo oo aan loo shirig yeelin waa asalka islaamka wey. Maa islaamnimada daahirka ansixi mayso taa haddii la la-yahay oo qofku uu Ilahay u shirig yeelayo, afka marka doonaa ka sheegto, hadduu rabo waxa weye ha yihahdo waxaan ahay yani ummad maarata tawxiid baan haystaa ama shahaadada ha ku dhawaaqo. Hadduu Ilahay qofku u shirig yeelayo shirka akbar uu ku jiro, waxa weye lama imaanin arrinta nebiyada Ilahay lala soo diray oo ahayd ucbudullaha wajtanibu daaquuta, lama imaanin. Marka islaamka daahirka wuxuu ku ansaxayaa arrintaa in lala yimaado. Sidoo kale iimaankuna wuxuu ku ansaxayaa arrintaa macnaha qofka haddii uu Ilahay u sharig yeelahayo mu'min maaha. Mu'minka waxa weeye magacaaba waxa kan almu'min billahi waxa weye kan Allah keliya caabudahay u sharig yeelay oo misana rumeeyey nebiyada Ilaahay iyo malaa'igtii, kutubtii iyo rusushii rumeeyey. Marka ahmiyada tawxiidka halkaa waa ka arkaysaa macnaha. Islaam daahir oo qofka dhiiggiisa maalkii lagu badbaadiyona xaqiiqoobi mayo haddii marka arrinta aan lahayn oo tawxiidka aan lala imaanin, tawxiid aluluhiya aan lala imaan oo cibaadada Allah loo khaalis yeelin oo aan laga bere noqon shirki iyo ehelkii macnaha. Sidoo kale iimaanka xaqiiqiga oo lagu badbaadayo aakhirana qofku macnaha ma ahaanayo mid gaaray hadduu Ilahay u sharig yeelayo. Aayadda kale Allah wuxuu yihi subxaana watacaala waqadaa rabbuka, Rabbigaa wuxuu amray oo xukumay anlaa tacbuduu inaynan caabudin oo u dulloobin ilaa iyaahu isaga mooye, wabilwaalideyni waalideynkana ixsaanan ixsaan u samaysaan ayaa Ilaahay amray oo wanaajisaan macna. Amar Allah wey. Marka Ilaahay wuxuu amrayaa tawxiid, wuxuuna nahyinaya waxa weye shirkigii buu nahyinaya. Anlaa tacbuduu inaynan u dulloobin oo u hogaansamin oo adeecin ilaa iyaahu isaga maahne. Daacada iyo itibaaca marka Ilahay loo khaalis yeelaba Ilaahay amrayo subxaana. Waalideynka xaqooda waxaa ka horeeya xaqa Allah baa ka horeeya. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu, taa waa in markaa la xaqiijiyo. Awaamirtii marka Ilaahay lagu addoonka ahaa oo lagu caabudayo waxaa kamid ah waalideynka in la wanaajiyo, oo Allah subxaana watacaala markii laisu dhiibo oo loo hogaansamo amarkiisii, awaamirtiisii laisu dhiibo oo la ogolaado amarka Ilahay keliya lagu socdo, awaamirta waxa ugu horeeya oo lais amrayo, waxyaabaha ugu horeeya lais amraya waxaa ku jira waalideynka marka in la wanaajiyo. Haddii laakiin waalideynku ay kasoo horjeedaan asalka hore oo Ilahay keliya in la caabudaba ay ka dagaalamayaan, laguma adeecayo. Daacada marka laga baxayo daacadooda ana ma aha marka xuquuq ma ahan iyo iyagoo la xumeeyey maahane, waxa weeye xaqii Ilaahay subxaana watacaala oo xaqa waalideyn ka weynaa oo la fulinayo wey maana. Allah baa yihi wain jahadaaka calaa an tushrika bihi ma laysa laka bihi cilmun falaa tudichumaa, ha ku adeecin baa layidhi hadday kugula dadaalaan Ilahay in lala wadaajiyo waxaan cilmi loo lahayn oo burhaan aan lahayn ha ka yeelin baa Ilah yihi. Falaa tudichumaa wasaaxibhumaa fi dunya macruufan, adduunkana macruuf kala soco, waxaa u tiri kartid u qaban kartid u qaban. Marka alixsaan ila alwaalideyn waxa weeye nusuus badan baa kasoo aroortay qur'aan iyo axaadiista, waxay kamid tahay shareecadii Ilaahay soo dejiyey oo Allah lagu caabudayay kamid tahay. Oo marka xaaladaha macnaha waalidka uu islaamka uu diidan yahay iyo xaaladda uu muslimka yahayna waa si kala duwan. Xaaladda uu islaamka Diidan yahay laakiin uusan durahayn oo ka aamusan yahay, iyo xaaladda uu durahayo la dagaalamahayana waa si kala duwan tahay. Marka saas ba macnaha tafaasiisheeda waxa weeye kutubada islaamka o dhan baa marka laga helaya arrimaha. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni, labada waalidna ixsaanan ba ilahay faraya. Imaa yablugana hadday gaaraan cindaka alkibara agtaada ku gaaraan, alkibara gabowgii ku gaaraan, axaduhumaa midkood uu gaaro, ow kilaahumaa ama labadooda gaaraan, falaa taqul lahumaa ha oranin baa lay ufin, uf ha oranin baa lay, ha dhibsanin baa layidhi. Oo markaa iyagu yani ducfiga iyo liidashada ka muuqata iyo waxtarkay u baahan yihiin iyagan kugu kalifin marka inaad karahdid. Walaa tanharhumaa hana canaanin oo hadal xun oo dhibhaya ha oran bu. Waqul lahumaa waxaad ku tiraahdaa labadooda qawlan hadal kariiman, hadal wanaagsan oo sharafla ku dheh baa layidhi. Wakfid lahumaa waxaa layidhi u raarici macnaha, wakfid lahumaa hoos ugu dhig baa layidhi janaaxa dulli, baalka macnaha dulliga oo min araxma raxmadda kamid a, bimacnaa aada ugu naxariiso wey maa. Waqul waxaad tirahdaa rabbi irxamhumaa, rabbi u naxariiso labadooda, kamaa rabayaani siday iisoo rabeeyeen oo iisoo koriyeen, sakiiran markii aan yaraa, sidaas dheh buu Allah yiri subxaana watacaala. Marka qur-aanku marka aad baa arrintaa waxaa lagu xijiyaa xaqa Allah subxaana watacaala. Wacbudullaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalideyni ixsaanan bu ilahay arkaysaa macnaa. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalideyni ixsaana, waalideynka marka lasoo raacinhaya. Laakin waxa weye in lagu baraarugo xaqa Allah marna inaan looga tegeyn, oo hadday kaa dalbaan marka ilahay inaa u shariik yeesho ama ay kaa dalbaan inaa waajibaadkii ilaahay kuu diray aada iska daysid, waxa weye laga yeeli mayo macnaa, lagama yeelayo. Laakiin macruufkii kale iyo waxtarkii kale ayaa markaa ufidinaysaa wey, kuma raacaysid, laakiin shirkigii iyo daacadii Allah subxaana watacala in laga haramo. Wa qawluhu iyo qowlkii kale Allah yihi subxaanahu wacbudullaha, Allah caabuda, walaa tushrikuu hana la wadaajinina bihi yani billahi shay-an, shayna hala wadaajinina. Oo cibaadada ilaahay rabaa waa midda ikhlaaska weye. Alaa lilahi diin alkhaalis facbudullaha mukhlisan lahu diin bu al qul inii umirtu an acbud allaha mukhlisan lahu diin. Mukhlisan ikhlaas marka ilahay doonaya cibaadada marka cibaadada ma aha waxa la iska rabo. Islaamnimadu ma aha Allah caabud oo tuko oo sakada maaragtay dhiib oo xaji oo markaas waxa weye haddana ilahay keyrkiina adeec, islaamnimo lama yihahdo. Islaamnimadu waxa weye cibaadooyinka marka Allah uga jehaysanaysa, misena waxa weeye laa shariika lahu waa inaad ictiqaadsan tahay oo aadan cibaadado kale uga jehaysanin makhluuqin. Allah caabud keyrkiina ha caabudin weye midda islaamka nafyiga isbaadka wey, waana macnaa laa ilaha ila allah. Laa ilaha markaad tiraahid mid la caabudi karo ma jiro wey, oo cibaadadii waa u diiday ilahay keyrka. Ila allah markaad tirin Allah baa maaragtay u qirtay wey. Aayaadkan o dhan marka waxa weye waa laa ilaha ila allahu bay macnaha kuu fasirahayaan macnaha. Wacbudullaha walaa tushrikuu bihi shay-an iyo waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaahu iyo nafyigii iyo isbaatkii wey mana. Islaamka marka labadaas la xaqiijiyo wey, Allah caabud, keyrkiina ha caabudin. Allah kitaabkiisa raaca, kitaabada kalena tuur wey. Laakiin dadka macnaha kitaabka ilahayna qaadanahaya, kitaabada kalena qaadanaya, haddii la yidhaha qur-aan baan idinku xukumayaana raalli ku ah, haddii la yidhahdo qur-aanka samankan laisku xukumi maayana raalli ku ah, ma muslimiin dadkaa maaha, ma hogaansamin. Maxaa yeelay islaamnimadu waxa weye in amarka ilaahay la ogolaado, amarada kale la diido. Diidmadu waana kuu jirto wey, waa min adiini wey, waa min alislaam weye, waa tawxiidkii kamid. Allah waa inaad caabudaysid oo raalli ku tahay cibaadada Allah keligii, kuwa kale cibaadadooda inaad diidaysid oo nacaysid oo karhaysid oo inkiraysid wey. Hadday isku kaamid noqdaan ama wax la isku dari karo kuma noqdaan ba, haddaad isku dartid waxa wey shirka la sheegaya waa taas macnaha. Oo waxa weye dhinacna Allah baan utukanaya oo shakaan dhiibayaa leedahay, dhinacna waxa weye qubuurihii baan roob weydiinaya, khayr ka dalbahaya aad leedahay, awoyaal baa maaragtay inta xusaan wanaag weydiinaya oo nicmaan ka raba aad tiraahid, ama aad tiraahid sharcigii dawligii baan fulinahayaa oo dawladda amarkeeda mutaac wey, waxa weye waa in la adeeco aad tiraahid. Waxa weye waxay isku daraysaa marka waxa weye cibaadatullah iyo cibaadatu khayrillah isku daraysa. Waa shirkiga ilahay ummadaha ka reebaya wey. Dadka lumada dhuma sidaa ugu lumaan, iyagoo malina inay ilaahay ku xiran yihiin ay makhluuqaad ku xirmaayaan oo ka amar qaadanayaan waxyaabihii ilahay keliya iska lahaa, oo daacada ilahay keliya iska lahaa, amarkii nahyiga Allah keliya iska lahaa. Amarkii nahyiga waxay siinayaan niman juhaal ah oo dawaaqiid ah bay siinayaan, markaabay adeecayaan. Markaabay dhinacna waxay leeyihin xaaji baanahay ama waxa weye salaadii baan tukataa bay leeyihin. Islaamka lama imaan qofka qofka islaamnimo la yimid oo laa ilaha ila allahu diisu ay dhab tahay, Waa qofka rumeeyey wacbudullaha walaa tushriku bihi shay-an, Allah keliyana caabuday, shirkigiina diiday wey. Amarka Ilaahay qaatay ama awaamirta kana diiday, wax aan Qur-aan ahayna aan aqbalayn in lagu dilo Qur-aanka maahane marna ay.